Geysta.
Jirkaaga miyaa sun lagu shubay ya?
Haa, waxaa ii sheeg ku sheegaa cijiyaha ma arkaysa?
Ha.
Inay bixeen.
Ha.
Cijiyaha dhan waa iga bixeen adi mar walbo.
Yaa waxaas Yaa waxaas
Bilbil bilbil oo jirka iigu soo kaca suntaas.
Yaa kugu sameyna waxaas?
Cideena waa see dhulkaas ooga hadli kartaa camal.
Haye.
Bis ayo gabdhaha kale iyo hooyaha hadda la joogaa, alxamdulilah, laakiin ani way iraadsanaa, waa ii hanjabayaan, ma fahanta?
Haye.
Oo fakadaa ku jira, marba meelaa taga.
Haye.
Marka ciddeenane waxaa waaye heer Maxamed Gacal, waa maqashaa maleynaa, Niciimo Maxamed Gacal ee xildhibaanada Dawuro.
Faisa jeegtay tayada taasaan ka qaad xildhibaan Mursada.
Maya, midaan Daguuraan sheegaa, Niciimo Maxamed Gacal oo 8 sano haysay ee xilka.
Jacfar maaha miya xildhibaanka Daguur? Jacfar waaye.
Adeer Jacfar ay boosku banaysay hadda.
Haye.
Intuu ku fadhiisanay ka horeysay 8 sano haysay.
Jacfar maku yaqaana adig? Cidda ma yaqaanaa?
Ciddeenoo yaqaanaa, haa.
Sheeg, ii sheeg.
Aabbeena oo yaqaanaa.
Ii sheeg.
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus Maxamed Gacal. Mii maqashaa? Codkaaga maqli.
Ku maqlaa. Magacaada iyo
Luul Cabdi Maxamed.
Luul Cabdi Maxamed aayo?
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Haa.
Magacaasuu ku yaqaan maahu?
Magacaasuu ii yaqaanaa. Teeda kaloone asi haddaa tiraahdo Cabdikuus Maxamed Gacal gabadhiisa aad dacwoonaysa haddaa tiraahdo, wuu fahmaya asigaba, waayo booskaas waa u sheegay. Markaan ku dacweeyey wuxuu yidhi dadkaas quran waaye, igood wax kale imausan dhihin.
Jacfar baa u sheegtay Jacfar?
Haa, adeer Jacfar miya ahaa, saasaan ugu dhacdayaa dha. Markaas soo fagtayaa u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi
Ii sheeg, ii sheeg magaca aabbaha. Maxaa u dhahaa adi magacaaga?
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus.
Luul Cabdikuus baa taa?
Haa. Nambarka hooyana qoro.
Nambarka hooyo ii sheeg.
05.
05, haye.
82.
Haye.
63 53.
05 82.
63 53. Hadda xataa gacana i bugto oo weli ireysan oo la daala.
Ayaani, may maqlaysaa ayaan gabadha Hiroole?
Dahabo.
Ha, waa ku diyaariyey, waa la hadlay ninkii asaga ahaa.
Gacanta.
Gabadh kale oo Ingiriis jirta waa la hadlay. Cunugaa dabaylkaa haysaa soo maa?
Haa.
Waa ku diyaariyey waxaaga, deg hadda, maslax la hadal, diyaar waay waxaaga, waa complete waay, waa diyaariyey.
Aye Daahir, oo haddaan fursad haystaaye, ayeeyo kaarka ma taqaanaa meelaan u maro? Kaar baa iga xiran oo ciyaal
Kaarka qaxootiga anaa kuu furay.
Aye, waa habeenaan kusoo qabanaa insha Allah, isoo qaba.
Haye, u tag hadda, maslax u tag. Haye, assalaamu calaykum.
Aye, calaykum salaam.
Marka exactly yaa ku dilaya, qofka ku dilaya exactly oo nafta ku keenaya waay. Ka bax mute, mute ka bax.
Eedooyinka waa.
Ya.
Eedooyinka waa adeerada dibadday jireen, dibaddii dalka wuxuu u yahay ayagoo bakaara tegay, ma fahanta?
Haye.
Waa kanaabo wiilkaana wax walbo og oo ii sheeg maxaa la
Daadabalaag. Daadabalaag asaga maasaa daguurahe, waa habar cayne.
Maya, mid duguuro oo adeerada kamid oo ku dacweeyey, markaa ku dacweynayo wuu ogaa.
Haye.
Waa ka wareysan kartaa xataa haddaan been sheegayo.
Daadabalaag, haye, soo dhow.
Daahir Cabdulla Calasow, Gaadaale, waa ku salaamaya saaxiibkii, aadaan ku salaamaya inaad dhigo. Gabadhan kiiskeeda waa na soo gaaray, annagoo Mursadaa waa ku baxnay. Niyo hadalkeeni wax waa laga soo qaadi waaye. Gabadhii hadda waxay ku baxsanaysaa gobolka Banaadir, waa la raadinayaa oo taleefonkaa looga hanjabay dhowr jeer. Annaga kiiskeeda inaan caawino oo isku dayno oo asa family aan u dhammeeno. Marka gabadhi niyohow xoolaheediina waa laga heestaa. Naciimo Gacal oo xildhibaanadii Jacfar ka horreysa ah oo beesha Dugur ku matalaysa aa gabadhaan rakaateynayso. Xoolihii aabbaheed ka dhintay iyo hooyada xitaa Daynila waa laga raray, oo gabadha hooyadeed waa Raxan Weyn, waa la cunsuriyey. Waxaa la dhahay Daynila xitaa ma deganaanaysid, Daynila waa laga raray. Marka gabadha niyo waa dhibaataysan tahay, Daahirow. Waxaana u baahan tahay in kiiskan maaragtay lasii ballaariyo ilaa ogaaska uu soo farageliyo. Gabadhan xaq badanaa ka maqan gobolka Banaadir, maarad ku dhibaataysan tahay, wax walba waa u dayacan tahay, way dhibaateeyeen, waa xireen. Marka niyo marka reerkeedii aan la hadalnani, wallaahi oo bilaahi oo tallaab waa nooga qaban waaye. Nabadoonnadii Daguura raadinay, waxaan isku daynay in nabadoonnada Daguura aan u dhiibnay kiisko dhaano, war gabadhan ilaa Cabdigacal kiiskeeda hala galo oo Ilaahay ka cabsada oo magacii beesha ha ku dheelina. Oo maaragtay nabadoonnadii waxaan raadinay Hilibi Maxamed, cid wax ka qabato waa la waayay. Gabadha xoolaheedina waa la heestaa, hooyadadii ayadana gurigooba laga baxsadaba, Daynile deganaayn. Daynile waxaa la lahay hooyadaa waa Raxan Weyn, xitaa ilmaha ma haysanaysid. Oo wallaahi oo billahi oo tallah, goormee ceeb noqotay in annaga maaragtay hooyo Raxan Weyne ciyaalaa dhashay in la dhaho maaragtay Mursade maba tiida, Daynile xitaa kuma noolaanaysid moogta. Marka gabadha waa dhibaataysan tahay, kiiskeedana wuxuu u baahan yahay, Daahirow, inaad meel fog gaarsiisid, wada dhaqameedka Hawiyo dhanna in la dhex geeyaba. Wallahi gabadhan waa dhibaataysan, 3 habeen haddeertaan daawo waxay ku gadata ma laha. Habeen horeeta annagaa la baxsanay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin maaragtay oo emergency u baahan tahay.
Ilaa hadda xataa anima
Saaka ma quraac miya?
War abtiyow, hanti waxaaba ka daranba suntay sheegaydu jirka lagu shubay, taasaaba daranbo.
Ah, cijiyaha baa baxay. Mayd baa taa hadda buuraha soo gala, mayd baa taaye.
Meed baart, meed baart, soo dhow meed baart.
Ne horta waa idin salaamaa Daahir iyo Daada iyo dhammaantiin. After salaan, Luul waa ku salaamaa ina adeer. Horta niyow Daahirow, gabadhu dhib waa jiraa, dhibka jira saxuu la egyahay. Niyow, dhibka jira waxay tahay problem family. Gabadhan anigu ma raba in warkayga loo arka in iyada aan ataagayo, iyaduna ma raba inay i aragto. Niyow, problemka markuu problem family yahay, family a xallin kara maahana bara bulsho laguma xallin karo. Gabadhaan reerka ay ka dhalatay reer Gacala la dhahaa, Naceebo Gacala, eedadeed Laxmiyo xildhibaanadii hore ah. Niyow, duruuf maanta haysato horta gabadhaanu ma jirto. Haddii laakiin gabadhaanu topic laga dhigto ee luuq mar walba la geeyo ee khiyaari looga soo sheekeeyo ee imaado Daahir Cali Sow ul inta qaadatid, aabaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed ma soo garaaci karta, anna sooma garaaci karo. Gabadhaanu xala waa la hadlay, si sharaf la la hadlay. Magaalada Muqdisho joogtaan ku dhahay, dadkaaga kuma nacba. Shalay iyagaa meel kugu xiray, adigaa meesha ka soo tegay, adigiyaa magaalada ku jiro. Ina adeer Luuley, haddii aad rabto reerkaaga iyo ehelkaaga aad ka dhalatay, in adeer dad duruuf haysa maahane, adiguse duruuf waa ku haysan kartaa, isfaham wayne. Listen, listen.
Aniga haddii Oo ii sheeg, maxaa laha been sheegaayo, wax walba hooyaa kuu sheeg.
No, anu hadalkaaga ma beeninayo, moogta.
Ma fahamtay?
Listen, Luuley.
Oo hooyaa kuu sheegay.
Maya. Ani markhaati waxay ugu korkaas soo go'ay, cijiyaha ku baxay.
Ani dhibaatadeeda waa loo jeedaa moo.
Daahirow.
Ani laasim haddii Mar oo ka waa iga siiyaan hadee rabaan.
Daahirow, iisu gabadha hadda meesha soo nooma saarno. Meel ka weyn oo ay tegi lahayd maa jirto wax loogu qaban lahaa?
Maya.
Kooda u soo dhiciyo.
Daahir, meel ka weyn ay tegi lahayd maa jirto caawa?
Maya. Maya.
Bal ha baxda, gurigii laga rabo way taqaanaa, laga dhalay, ha tagtaa, kaa yeesho.
Mategi kariyo waayo nafta ii sheeg agdhigaayo.
Intaas ka keen. War qof naftigaa dad ku dhala naftigaa ma qaadi karaan, ina adeer Luul. Dadkaaga iyagaa u dhimanaya, iyagaana u dambeynaya.
Suma igu shubi lahaayeen mise ii sheeg dhaawaca ii geysan lahaayeen.
Ina adeer gurigii inaad tagtid bal ogolaaw caawa.
Mise meel naagaha lagu korkoraayo oo ii sheeg la suuxinaayo, caanaha loogu daraayo, kaniiniyaale igu xiri lahaayeen. Waa may inay gurigooda igu xiraan.
Walaala, meeshii lagu geeyo 200 oo dollar waxa lagaaga dhiibayo jacayl ay ahayd maahana nacayb ma ahayn.
Silsilado ma igu xiri lahaayeen. Waa may. Waxay ayagu kuu sheegaana iska soo qaadane. Afka haddaa aan kala qaadabo, midaa la soo diraa oo isheeg kasir loo soo laaba.
Ina adeer, anigu dhibkaaga ma raba, dheeftaadaa rabaa. Gabar ina adeertayaa tahay, haddii adigu saan aad jeclaysata, adaa jooskaaga iska leh. Laakiin haddii wanaag aad rabto, reerkii aan kugu xira adoo meesha saarnay kuu keenahay, meeshay kugu ballamiyaan ugu tago, la joog dadkaaga, iyagaa kuleh, iyagaana ku dhalay, waxay rabaan ha kugu sameeyaan.
Aniga naag 20 jira ahay, ma fahantay? Naag weyna ahay, ma fahmina? Wiilku u yar 18 jir waaye.
Nin walba xoolihiisa inuu ku shaqaystaa u wanaagsan, in waxooda oo qof walba wixiisa oo la kala siiyaa wanaagsan. Anaga halkaas boosaa noolaga dhinta, ayaga camal dabaqyo malihin, lacag ma haysano, hooyada miskiin waaye, qof biil
Okay, eedada ahaan kuu keena Naciimo Gacale, Naciimo Gacale kugu wacaayo, ma la hadli kartaa? Adiga hadda islama joogtaane.
In oo ayagana raaxaysta, anagana dhibaatoono Damiya dadka u gardhiganaya.
Maraykanay joogtaay, koolkiyaa kaaga wacaa, ma la hadli kartaa, ma laga dhigan kartaa? Okay, eedada Naciima wacaayo, ma laga dhigan kartaa?
Eedadeeda Ciibo oo isheeg wax walbaba iida ka dambaysa, Shukrina ii hanjabayso, Ruuna ii hanjabayso, marka maxaa suubiya?
Ee soo waalidkaa ma ahan?
Waalid oo ii hanjabaya oo nafteyda inay dilaan rabaa oo idhaha ciyaal weeraa adeegsanayna.
Waalidka waa la mar sarreeya. Waalidka yihiin ka dhigan kara, waxay ahayn ka bedeli. Fiiri, waalidka waxaa ka dhigato noqonaa.
Hooyada ciyaal weeraa loo u adeegsanaa haddaa iswaasha, adigana waa ciyaal weeraa ku adeegsanaa maaleedhaha.
Okay, warkaaga waa runa, maamada ma keeni kartaa?